Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo Soomaaliya ugu hanjabay inuu tallaabada ka qaadi doono haddii ay ka laaban weydo xayiraadda ay ku soo rogtay Taiwan, iyo Somaliland oo si adag u cambaaraysay xayiraadda ay Soomaaliya ku soo rogtay baasaboorka dalkaasi Taiwan. Dalka Turkigana boqolaal qof oo lagu xidhxidhay Istaanbul iyo ciidamo la geeyey fagaarayaal ku yaala magaaladaasi. Sidoo kale dalka Imaaraadka wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu qabtay hub iskugu jira rasaas iyo hubka fudud. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya, iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.
Waa maalnimo Jimco ah, bisha Mayna ay tahay 2, 2025. Aan ku bilaabaya si aad warkaba ku maqlayseen. Xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa warqad hanjabaad ah u diray safiirka Soomaaliya u jooga Maraykanka, Daahir Xasan Cabdi, taasoo ay ku sheegeen in xukuumadda Muqdisho laga qaadi doono tallaabooyin ay ka qoomamayso haddii ay ka laaban weydo tallaabadii ay xayiraadda ku saartay dadka haysta baasaboorka dalka Taiwan. Arrimaha uu Maraykanku ku goodiyey waxaa ka mid ah in dalkiisa ka soo mastaafurin doono dadka haysta baasaboorka Soomaaliga, in uu xidhi doono safaaradda Soomaaliya ee Washington, lana caydhin doono shaqaalaha ka howlgalay iyo gebi ahaanba lasoo afjari doono xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ka taageero ee Maraykanku uu siin jiray Soomaaliya. Xubnaha sharci dejinta ee warqadan u diray Soomaaliya ayaa cuskanaya xeer uu Maraykanku uu soo saaray sannadkii 2020-kii, kaasoo dhigaya in Maraykanku tallaabo ka qaado cid kasta oo ka hor timaada danaha dowladda Taiwan. Xildhibaan Tom Tevani iyo Andy Ogles oo ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey go'aanka ay Soomaaliya ee lagu mamnuucaya baasaboorka Taiwan, waxayna sheegeen go'aankan uu yimid kadib cadaadis Soomaaliya kaga yimid dowladda Shiinaha. Waxaana xildhibaanadu uga digeen Soomaaliya inay go'aankan u horseedi karo cawaaqib adag oo argoosi ah oo saameyn kara shacabka Soomaaliya ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaan kuwa haysta Temporary Protected Status, TPS. Cawaaqibkaasi waxa ay sheegeen inuu noqon karo in Maraykanku dib u celiyo dadkaasi, lagana laabto ilaalinta sharciyeed ee hadda lagu siiyey. Waxay intaasi ku dareen in Maraykanku uu sidoo kale qaadi karo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ka mid yihiin joojinta degdega ah ee bixitaanka fiisayaasha Soomaaliya, diidmada baasaboorada Soomaaliya in lagu galo ama looga sii gudbo Maraykanka, iyo hakinta gargaarka mustaqbalka. Salaasadii ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ay cambaaraysay tallaabada Soomaaliya, iyadoona ku eedaysay in ay u adeegayso danaha Shiinaha. Shiinaha ayaa Soomaaliya ku ammaanay mamnuucidda ay ku soo rogtay dadka wata baasaboorka Taiwan oo laga joojiyey Soomaaliya. Soomaaliya oo aada uga cadhootay xidhiirka sii kordhaya ee u dhexeeya Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan joojisay in ay Soomaaliya yimaadaan dadka haysta dhalashada Taiwan, taas oo uu Maraykanku ku tilmaamay mid meelka dhac ah oo Soomaaliya ku raaligelinayso dadka Shiinaha. Lama oga waxa ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabi doonto hanjabaadda culus ee kaga timid Washington, taas oo kusoo beegmaysa xilli ay Soomaaliya doonaysa inay wanaajiso xidhiirka ay la leedahay dalka Maraykanka oo ay dhinacyo badan kaga tiirsan tahay. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay tallaabada ay Soomaaliya ku mamnuucday dalku gal lagu bixiyo baasaboorka Taiwan, xilli uu sii xoogeysanayo xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Beijing. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka soo horjeedo xayiraadda baasaboorka iyo in maamulka Soomaaliya ay wax awood ah ku leedahay maamulka hawada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay si adag uga soo horjeedsatay qoraal ay dowladda Soomaaliya ku mamnuucday baasaboorka Taiwan 22-kii bishii Abril 2025, islamarkaana si aan sharciga ahayn ugu sheegatay maamulka hawada Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Somaliland waxa ay sheegtay in xayiraadda baasaboorka Taiwan ay khatar ku tahay nabad ku wada noolaanshiyaha iyo xasiloonida gobolka. Waxay sidoo kale sheegtay in ay iyadu si buuxda u maamusho hawadeeda, islamarkaana Soomaaliya ayna ku lahayn awood sharci iyo mid maamul toona gudaha Somaliland. Xidhiidhada labageesoodka ee Somaliland la leedahay dalalka sida Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan waxay ku salaysan yihiin is-ixtiraam, waxaana lagu dhaqaa xeerarka caalamiga ah.
Iskuday kasta oo lagu khalkhalgelinaya ama lagu diidan yahay dookha siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland lama aqbali karo. Dowladda Taiwan oo dhankeeda ka hadasha xayiraadda Soomaaliya ay saartay dadka sita baasaboorkeeda ayaa tallaabadaasi ku tilmaantay mid uu Shiinuhu ku qasbay Soomaaliya. Waxay sidoo kale xayiraad ku soo rogtay dadka sita baasaboorka Soomaaliya, iyadoo ka mamnuucday safarka dhulkeeda. Shiinaha ayaa isagu soo dhoweeyey xayiraadda ay Soomaaliya saartay baasaboorka Taiwan, isagoo ku tilmaamay tallaabo muujinaysa u hoggaansanaanta Soomaaliya ee siyaasadda midnimada Shiinaha. Xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa sii xoogaysanayay maalin maalinta ka dambaysa, waxayna labadooduba ka midaysan yihiin in la joojiyo xidhiirka Taiwan iyo Somaliland, iyagoo u arka mid khatar ku ah labadooda dhinac. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa boqolaal qof ku xidhay magaalada Istanbul, waxaana 50,000 oo askari oo booliis ah loo daabulay magaalada, iyagoo isku dayaya inay joojiyaan dibadbaxyada halkaasi ka bilowday shalay oo ay ku beegnayd maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. Gaadiidka dadweynaha ayaa sidoo kale la joojiyey si dadka looga ilaaliyo inay gaadhaan fagaaraha Taksim, halkaas oo tan iyo 2013kii laga mamnuucay dibadbaxyada. Muuqaal laga soo duubay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa muujinaya iska horimaadyo dhex maray ciidamada booliiska ee ka hortagga rabshadaha iyo dibadbaxayaasha, iyadoo dibadbaxayaashu ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana dowladda. Booliiska ayaa xidhay boqolaal qof, waxayna si qasab ah ku geeyeen goobaha dadka lagu hayo. Magaalada waxaa bishii Maaris ka dhacay mudaharaadyo waaweyn kadib markii la xidhay duqa magaalada oo ahaa mucaarid laguna magacaabo Akram Imamoglu, oo ah ninka ay sida weyn u loolamayaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dadweynaha Istanbul ayaa sanad walba 1da Mey socod ku mara wadooyin, iyadoo ay hogaaminayaan shaqaale iyo ururo, taasi oo qayb ka ah dabaaldegga maalinta shaqaalaha adduunka ee wadamo badan. Warbaahinta dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in saraakiisha ammaanka ay garoonka diyaaradaha ku qabteen malaayiin rasaas ah oo si sharci darraa lagu waday ciidamada Suudaan, balse milatariga Suudaan ayaa warbixintaasi ku tilmaamay mid gebi ahaanba been abuur ah. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa muddo dheer ku eedeynayay Imaaraadka inuu hubsiiyo ciidamada taageerada degdega ah ee RSF, oo ah koox sida milatariga u tababaran oo ay colaadda sokeeye ee labada sano jirtay ku loolamayaan ciidanka milatariga. Eedeymahan oo hore ay u xaqiijiyeen khubarada Qaramada Midoobay ayaa mar kale la baadhaya. Imaaraadka Carabta ayaa si cad u beeniyey dhammaan eedeymahaasi. Wakaaladda wararka rasmiga ee Imaaraadka WAM ayaa sheegtay in ku dhowaad 5 milyan oo xabadood laga helay diyaarad gaar loo leeyahay oo ku sugnayd garoonka diyaaradaha, iyadoo la xidhay dhowr qof oo lala xidhiidhinayo arrintaasi. WAM ayaa intaasi ku dartay in shirqoolka keenista hubka ay ku lug leeyihiin dad ay ka mid yihiin taliyihii hore ee sirdoonka Suudaan Saalax Goosh, oo Maraykanka uu cunaqabateyn ku soo rogay sannadkii 2023 sababo la xidhiidha carqaladaynta geedi socodka dimuqraadiyadda Suudaan. Eedaysanayaasha waxaa la qabtay xilli baadhitaan lagu sameynayey xabado saarnaa diyaarad gaar ah oo ku jirtay mid ka mid ah garoomada dalka, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday WAM, iyadoo aan la shaacin magaca garoonka, jidka ay diyaaraddu soo martay ama magacyada dadka la xidhay. WAM ayaa sidoo kale sheegtay in heshiiska guud ee la tuhunsan yahay oo lagu qiyaasay malaayiin dollar uu ka koobnaa qoryaha Kalashnikov, xabado, qoryo waaweyn iyo bamgacmeedyo, waxaana lagu qariyey magaca heshiis sonkor lagu soo dhoofinayo oo la sheegay inuu ku dhacay safgarad lala yeeshay Korneyl Cusmaan al Subeyri oo ka tirsan ciidamada Suudaan. Reuters ma ayna awoodin inay la xidhiidha Saalax Goosh iyo Cusmaan al Subeyri si ay uga jawaabaan eedeymaha loo jeediyey. Ciidamada Suudaan ayaa warbixintaasi si cad u diiday, iyagoona sheegay inay marar hore gacanta ku dhigeen hub ay sheegeen inuu ka soo galay Imaaraadka. Markii dowladda Suudaan ay muujisay kaalinta ay Imaaraadku ku leeyihiin dembiyada ay RSF u geysteen shacabka, iyadoo si toos ah u taageeraysa maleeshiyaadkan, haddana Imaaraadku wuxuu isku dayayaa inuu indhaha shacabka ka jeediyo xaqiiqada isagoo samaynaya eedeymo been abuur ah, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada, sarreeye guuto Nabiil Cabdallah oo la hadlay Reuters. Suudaan ayaa sidoo kale dacwad u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ, iyadoona ku eedeysay Imaaraadku inuu gacan siiyey RSF inay xasuuq ka geystaan galbeedka Daafuur. Eedeymaha Imaaraadku uu sida adag u beeniyey, eedeymahani oo Imaaraadku si adag u beeniyey. Maxkamaddu waxaa la filayaa inay Isniinta soo socota go'aan hordhaca ka gaadha dacwaddaasi. Ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan weli isticmaalayaan bangiyada Imaaraadka si ay u maamulaan dhaqaalahooda.
Inkastoo xidhiidhka labada dal uu meel xasaasiya marayo, ama haya war hore oo muujinaya in hub Imaaraadka laga soo dhoofiyey. Dagaalka Suudaan oo ka dhashay loolan awoodeed oo u dhexeeya ciidamada RSF ayaa sababay burbur baahsan, iyadoo ay ku dhinteen tobannaan kun oo qof, in ka badan 13 milyan oo kalena ay barakaceen. Inkastoo ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen inta badan caasimadda Khartuum iyo bartamaha dalkaasi, haddana dagaallo culus ayaa weli ka socda waqooyiga Daafuur. Bishii Abriil, weerar ay RSF ku qaadeen xerada barakacayaasha ee Zamzam oo duruufo adag iyo macaluul haysato ayaa sababay barakaca boqolaal kun oo qof. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilitabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.